Ciidda waxaan si farxad leh oo bashbasha barwaaqay ula ciidayaa walaaladay iyo aabbahay, hooyaday. Waxaan ka salaamaya xaggan aabbahay, waxaan ka salaamaya carruurteeda, waxaan ka salaamaya eeday Caashaada Sugle oo aan aad u jeclahay, iyo naabtayaashii, habarwadaagyada iyo adeeraday. Aad baan u salaamayaa adeeraday. Waxaan kaloo salaamayaa xaggan maanta fursada ka faa'iidaysto, waxaan salaamaya asxaabteeda meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid kulli caam wa antum bikheer. Waxaan leeyahay familigayga ciidan ciideeda Ilaahay insha Allah laba qabo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ciidna. Aabahayna aad baan u salaamayo, aabbahayo Yuusuf Xan Xore, hooyaday Hoog Cabdilaahi Cumar, dhammaan dadka ma soo wada koobi karayo. Maanta farxadeyda aad, shucuurteyda aad uma qiyaas karayo, oo maalin aan aad u faraxsanahay. Kan aan ku suganay waa Caweysi Cadalool. Waxaana geeyey aabbahay oo waxaan kula ciidayaa ciyaalka carruurteeda yareed oo farxad ciida kaga faa'iidaysano Caweysi Cadalool. Marka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkan aan joogaa waxa weeyaan Caways iyo Cadalool, waa halkii ilmo Xaaji Nuur Cigaal. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan, carruurta ku ciyaarto, dadka waaweyn ku nafisaan, lagu lugayn karo. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, meeshaasi aad iyo aad bay u fiican tahay. Maanta boqolaal boqolaal baa jooga reer Somaliland maalmaha ciidda iyo maalmaha kale, khamiisaha iyo.